Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuranba. Maanta, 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 maanta waa maalin weyn. Aada u soo dhowaada. Waa live-kii labaad een maanta soo gelayo hal maalin. Sababta aan u soo gelayo, mataqaana, aan u soo noqnoqonayo, waa farxad, waa raynrayn, waa guul iyo gobonnimo iyo in cadowgii ummadda Soomaaliyeed la jabiyey, cadowgii ummadda Soomaaliyeed inay jabeen. Labadii maamul ee baryaha waaweynaa barida in dhulka loogu dhuftay isna leefleefahayaan. Aad u share garee clipkan hadduu ku soo gaaro, aad u share garee. Inta aan live-ka ku jirnana shaqada qaranka geestaada ka qabo. Ha iska hadasho bullo, ha iska takdo. Waxaan maqlayay gabadhaa yar, ma aragtaan? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, muroora dilaaca iyo dhibaatada haysata maanta. Waxaan la yaabanahay inantaa yar, inan yarna maaha, habartaas indhaheeda ilmada ka timid. Waxay jeclaan lahayd wixii loo sheegay oo khiyaali ahaa inay u rumoobaan. Maanta waxay la yaaban tahay. Waxaa la yidhi marka u horreysa, dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeela lee waaye. Dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeela lee waaye. Waxay ilowday waxan inaysan dowlad ahayn loo madaxweynaynayo, meeshaa rabtaan bal soo quusta in la leeyahay ayay ilowsanayd. Welcome to reality, wake up aa ku dhacday maanta. Waxay moogeyd haddii ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in dunida laga soo xidho, Soomaaliyana ay ka mid ahaadaan, in la samayn karo, laakiin caqligeeda iyo aqoonteeda iyo kuwii iyada dhalay ayaa maskaxdoodu laxaamadnayd laxaamad. Maanta way ooyeysaa. Waay sababta ooyeysa maxay tahay, mataqaanaa? Fiisihii lagu imaan jiray Hargeysa ee on arrivalka ahaa ayaa online lagu qaadanaya. Yaa dhiibaya? Dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed baa dhiibaya. Haddaadan soo marin, you will never come Hargeysa. Oohin bay qabsatay. Runta, runta lagama raysto. Maantay waxay taagan tahay 37 sannadood ka bacdi. Waa da'deeda, waa age-ka ay jirto oo been ah oo maanta ku rumowday xaqiiqada ka hor timid. Only fiisahaas baa Hargeysa iyo maamulkii 37da sannadood jiray maanta dhulka u gooyey qarteeb. Wuxuu soo xidhay 37 sannadood oo hoogayey baayey, Somaliland baanahay, dowlad baanahay, wax yaroo kaloo futa weyn baanahay, hooyaday baan wasaa, uaa uaa bay soo afjartay. Waa just visa. Somaliland maa tahay mise Soomaaliya tahay? See dareemaysiin marka? Idarow, idarow, see dareemaysiin?
Waxaad dareemaysiin in been laydiin sheegay 37 years, inaad barakaca tahay, inaad tahay ka ugu badan ee lagu haysto dalka Libiya, addoonkana ku ah. Waxaad ogaatay inaadan aqoon lahayn, inaanad manhaj waxbarasho lahaynin, ood qof go'doonsanaa dhagax hoostii ku jiray 37 sannadood inaad tahay. Waxay tidhi Maxamed Kaahinow, mujaahin baad ahayd, waad soo halgantay, maantana waad aamusan tahay. Maxamed Kaahin muxuu qaban karaa? Muxuu tari karaa markay timaado challenge Soomaalinimo iyo dowladnimo? Ina Kaahin muxuu qaban karaa? Qofka ugu aqoonta yar waaye Soomaali marka la yidhaah, qofka ugu liita waaye Soomaali marka la yidhaah, qofka adiga gabadhay beenta kuu sheegay ee ku halaagay ee buurta kugu xidhay weeye Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi Axmed Gacayte, buurtan maxaa igu qufulay? Buur baad ku dhex qufulan tahay sidii juud. Iyo wamaajuud ayaad buur ku dhex qufulan tahay. Maanta waxaad ogaatay inaad Soomaali tahay. Maanta waxaad ogaatay awowga Faysal Cali Cabdiboota Cali Waraabe inuu been kuu sheegay. Maantaad ogaatay Faysal Cabdibootaan generaalkaagii in ay Dhulbahanta haystaan, xoogna ku haystaan. Maantaad ogaatay you are nothing, zero, absolutely nothing, inaadan waxba ahayn, inaad oyda may ahayn, inaad ka aarsatay ahayd kuwa beenta kuu sheegay, kuwa kugu awrkacsaday, kuwa 37da sano madaxda kuu ah ee isku kaa beddela, kuwa jirkooda iyo jirkaada ka ganacsaday ee maanta halkaa ku fadhiisiiyey. Qof walboo Isaaqa oo kilibkan soo gaaro waxaan u sheegayaa, waxaa tahay xayawaan, xayawaan, tilkal xayawaan, xayawaan xayawaanada ka mid ah. Aniga warka ma qariyo, waxaase adiga kaa ayaan daran. Isaaqow, ninka maanta soo wada baxay ee doqonka ah ee Majeerteen ee Warsangeli ee maanta kula dowlad baa tahay after 37 years, mulaaxada ku leefleefaysa, suldaanka ku leefleefaya, waxaasaaba adiga kaasii liitaba, kaana ayaan daran. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli baahane waxaan leeyahay, tareen ama shaleemo dhammaatay baad tigid u goosateen. Maanta miyaa la idinka dhaadhiciyey inaad Iidoor tihiin, inaad Somaliland tihiin, inaad Somaliland wax ku tihiin? Ma maanta laydiin sheegay, Warsangeliyow? Barahay marka kuwa Warsangeli iyo kuwa Majeerteen ee maanta towbadda seegay, meesha Iidoorkii ooyayaan oo ay cabaadayaan oo hoogayaydaadu yeerayso, Ninka baryaha Isaaqa oynaya masallaha dhigtay ayaa la yaabanay oo towbad seega ah. Ilaahay markuu towbadda ku seejinayo waa midaanoo kale. War Majeerteenow, dhegihiinnu wax ma maqlaan miya? Indhihiinnu Hargeysa ma arkaan miya? Cabaadka ka soo yeeraya reer Hargeysa ma maqashaan miya? Ma aragtaan miya? Towbaddaa seegteen, towbadda. E visa power of the nation. Xasanow, nuclearkan waad isticmaashay, hal nuclear oo kalaa kuu dhiman. You have to use it and you must go to Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa ka power badan inaad Laascaanood tagto. Isaaq carruurtoodu waa toosayaan, odayaashaanna murugo iyo ciil ayay u dhimanayaan. Carruurta Isaaq baad dhagaxyeynaysaa haddaad Laascaanood tagto. Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurta Isaaq ee 37da sannadood beenta loo sheegayey baad dhagax ku laynaysaa. Cid kaleba uma baahna inay tallaabo ka qaato. Maxamuudow, kac Laascaanoodaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad Laascaanood ka degto waxaa soo afjarmaysa beentii carruurta Isaaq maskaxda laga geliyey ee brainwashka loogu sameeyey 37dii sano ee lasoo dhaafay. Iyagaana gacmahooda kaga aarsanaya. Odayaashan qarafaadhugta ee Hargeysa fadhfadhiya ciyaalka Isaaqaa gacmahooda ku laynaya. Rabbul cisa, rabbul cisa. Xasanoo, Laascaanood ka deg. Majeerteen iyo Warsangeli baahane waxaan leeyahay, tareen dhammaaday oo xilligiisu dhammaaday ayaad dabada qabsateen, towbadda ayaadna seegteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.